Kulan wacan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidankii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo oo caawa dhaqdhaqaaqay culus ka wada halkaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Dagaal afka ah oo ka dhex qaraxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, muxuu dagaalkooda salka ku hayaa? Waa daawan doontaan. Iyo Somaliland oo xaalad cusub gashay xilli doorasho ay halkaasi ka dhacday maalmo ka hor, welina tirinta codadka ay socoto. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Somaliland ayaan eegeynaa. Soo dhowaada, waa habeen Sabti ah, Axad ayaa soo gelaysa, 16-ka Novembar 2024. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii hore aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Ciidankii dowladda Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo ayaa caawa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan meeshii la geeyey. Ciidankan oo militariga Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliya waxay ugu talagashay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa kaloo jira shaki kale oo ku aadan in ciidankaasi arrimo siyaasadeed halkaasi loo geeyey oo la rabo in Axmed Madoobe lagu weeraro ama markaasi lagu qalqalgeliyo maamulkiisa. Ciidankan waxaa la tilmaamay in saldhigyo iyo fariisimo waaweyn ay maanta ka samaysteen halkaasi, islamarkaana ay isku fidiyeen guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Waxaana hadda lasoo warinayaa in caawa ay dhaqdhaqaaqyo wadaan, sidoo kalena diyaargarow ay ku jiraan ciidankaasi. Lama oga inay weerar qaadi rabaan oo Al-Shabaab ka dhana ama in arrimo kale oo siyaasadeed loo adeegsanayo oo markaasi ay caawa rabaan in Kismaayo halkaasi ay ka galaan. Laakiin si kasta oo ay tahay, in dowladda Soomaaliya ciidamo halkaasi ay geyso waxa ay dad badan u arkaan mid ay ku cunaqabataynayso ama ay ku qalqalgelinayso maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, iyadoo khilaafka labada dhinac uu hadda dib u soo xoogeystay ama uu dib u bilowday, waa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa maanta waxa uu weerar ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda ay qaaday. Dhinaca kale, xildhibaanka waxa uu weerar kale ku qaaday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo ay markaasi isdhaafsadeen ereyo kulul. Fiqi ayaa ka horeeyey oo isagu maanta mar uu hadlayey sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiin kale ay lacag ku soo qaateen in la magac dilo dowladda Soomaaliya, islamarkaana bannaanka ay keeni doonaan siyaasiyiintaasi oo ay fadeexeyn doonaan haddii ay joojin waayaan hadallada xanafta leh ee ay ku weerarayaan dowladda. Hadalkaasi kadib, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in wasiir Fiqi uu shaqaale yahay, islamarkaana isaga warkiisa uusan waxba ka soo qaadaynin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlayo, sidoo kalena uu markaasi dhaliil u jeedinayo dowladdiisa, laakiin wasiir shaqaale ah anigu warkayga ma quseeyo ayuu yidhi maanta. Haddaba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xaaladda dalka iyo arrimo kale ka hadlaya waa kan, ila daawo.
Runtii waa ayaan darro weyn oo in golihii shacabka Soomaaliyeed ama baarlamaankii labadiisii aqal ay noqdaan meel ka liidata baarlamaankii xukunkii militariga, oo la leeyahay maanta 173 xildhibaanaa timid, gacantay wada taageen, qof diidayna ma leh, qof ka aamusay ma leh, qof ka dooday ma leh. Kal fadhigii ka horreeyana 170-aa timid, wax diiday ma leh, wax ka dooday ma leh, wax maaragtay ka aamusay ma leh. Marka waxaad moodaa in golihii shacabka uu iska noqday maaragtay meel lagu sacabtumo oo lagu guulwadeeyo. Waana ognahay xildhibaanada jooga inaysan 120 ka badnayn oo kooram xataa aysan dhammayn, una badan yihiin wasiiradii xukuumadda iyo dad ay duruufo ku kalifeen oo khaasa ayaga ay ku kalifeen. Runtii waa iska ognahay, waa wixii lasoo samey jiray, wax xigmadoo hadda ka kordhayana ma laha. Guddiga maanta la ansixiyey waa inaa ogaataan horta dalkan sharci doorashana wuu lahaa oon ka qayb galnay aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo xataa madaxweynaha xilka hadda haya, annagoo xisbiye ku meel gaara yaan wax ka sameynay sharciga doorashada. Dalka sharci doorasho waa lahaa, guddi doorashona wuu lahaa, sharci xisbiyana wuu lahaa oo aan ka negotiate garayno qayb ka ahayn. Wax hadda la sameynayo waxaa waaya saddexdiiba in la bedelo. Maxaana loo bedelayaa? Ajando ah qof shaati la eg inuu tushto. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan, waana naga og yihiinba, waxayna ku daalaan maaha.
Waxaan madaxweynihii hore uga diidaynana waxay ahayd waa intaas shaati kula eg tolanin oo adiga kugu jin ah. Madaxweynaha wuu nagula jiray Xasan Sheekh waagaas in shaati kujima la tosho, wuu nala diidanaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah inuu asagii rabo maanta inuu shaatigii naftiisii oo tosho. Weliba kuwa harqaanyaasha waa kuwii naftoodii, xataa isma bedelin. Qolada harqaanka u tolaysa asaga oo harqaanka tolaysa waa un raggii naftoodii oo ahaa maaragtay foodka ka ugu horreeya aad ku gudbaysaa. Waa tiibadii oo kale waaye, wax isbedelo weyna ma laha. Dalka unbaa laga luminayaa waktiga, dadka unbaa laga luminayaa waktiga. Saas daraaddeed ayaan waxaan rabnaa annaga mowqifkeena inaan u caddayno shacabka Soomaaliyeed meeshaas waxa ka soo baxay wax sharciga ama wax dastuuriya maaha. Nidaamka federaalkana way khilaafsan tahay oo federaalku ma ogola hal guddi doorasho wax la yidhaahdo. Nidaamka federaalka ma ogola. Dalku waa federaal, waa laba dowlad, heer dowladeed waaye. Dowlad goboleedka ayadaa la rabaa inay qabsato doorashooyinkeeda, dowladda federaalkana inay heer federaal ku ekaato. Marka nidaamka wuxuu khilaafsan yahay federaalka, wuxuu khilaafsan yahay nidaamka baarlamentariga ah oo hadda sida loo dhisaan gareeyey ama loo dhigay waxaa waaye waa system presidential ah oo madaxweyne la dooranayo la leeyahay ayaa lagu qaabeeyey. Waana wuxuu khilaafsan yahay marka nidaamkii baarlamentariga heshiiska ku ahayn, awood qaybsigii uu khilaafsan yahay, in afartii sano mar doorasho la qabto uu khilaafsan yaho. Waxaan ognahay waxaan dhan ee waxaan loo sameynayo hal cibaaro haddaan kusoo koobo waxaa waa kelimatu xaqin uriidu biha extension waaye. Waa kelimad xaqi qof iyo cod, laakiin extension uu madaxweyne Xasan ku doonayo. Waana wixii waddadii hore ee lagu soo halimay. Annaga waan u naseexaynay madaxweynaha, anigii madaxweynaha Sheekh Shariif iyo rag kale fadhiyaan la yeelanay, wixii tala aan sii karna waa siinay. Gaarigan oo wado dabcan waagii tareenaa loo bixiyey Soomaaliya, meeloo tareen ku socda aniga maba aqaanay, dalkeena tareenna ma lehe, taasaa markii hore qaldaneedba. Laakiin gaarigan shidaalka meesha uga dhammaanayaan sugaynaa. Markuu ka dhammaado madaxweynaha keligiis arkay inuu saaran yahay, asaga isaga degi doono. Haddana tartiibtartiibaa looga degaa, qolaba meela uga hartaa. Annaga waa hore aragnay inuu meelu ku dhammaanaya jirin, marka waa isaga harnay. Hadda qolo maalinay ka degtaa, hadda Jubbalandaa ka degtay, hore Puntlandaa uga degtay, dad tartiib xildhibaanada qaaraa ka degaaya, waa sii socdaa. Markuu shidaalka goosto madaxweynaha asagana asaga ka degi doono. Ee waxaan diidana inuu waqti naga lumiyo. Waxaa ficnaa lahayd oon talo ugu jeedinaynaa madaxweynuhu, waxaan hortaa aa jiriyo, hortaa aa la jiriyo waa la heli waayey. Intaad talada dhexda iska dhigtid, doorasho macquul ah oo dalkan duruuftiisa amni, dhaqaale, siyaasadeed ku jaan go'an aan ka wada shaqayno, oo tii hore na dhaanta, meesha aan hiigsanayno mustaqbalka Soomaaliyeed la hiigsanayana lagu step lagu sii gaaro u ah aan ka wada shaqayno. Midda kale oo meesha taalla waxaa waaye, madaxweynaha waxaan ku celinaynaa hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. Hantida qaranka ee la gadaayo ha la joojiyo. In wasaarado iyo wakaalado aysan lahayn meelay degan yihiin, ay xarumo lahayn, hantidii dhulkoo dhan qarankoo dhan leeyahay waa laga maarmay, sax maaha. Annaga waxaan u aragnaa inay qiiq isku qaris tahay, sharci xisbi iyo sharci doorasho iyo waxaa la leeyahay qof iyo cod iyo inay feeg tahay, la rabo indhaha dadka in looga leexiyo boobka ku socda hantida qaranka. Hantida dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen waa la wada iibiyey. Askartii masaakiinta ahayd ee furmaha dagaal ku jirtay ilmahoodii iyo xaasaskoodii la barakicinaya, ayagaa la kala faquuqaya oo qaar gunooyin iyo mishaare dheeraada loo qoraya. Waxaas faquuqa lagu dhex wado ciidankana ha la joojiyo. Hantida dadka ee dadweynaha Soomaaliyeed leeyihiin ee maalinba mid la iibinayana ha la joojiyo. Arrintaasna xildhibaanada waxaan ku ballannay iyo madaxweynaha intaba inaan ka gey doono mooshin, aanan ka soo saari doono qaraar ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagi doono.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Markana Somaliland xaalad cusub ayay gashay xilli halkaasi maalmo ka hor ay ka dhacday doorasho qof iyo cod ah. Dadka reer Somaliland waxay xalay waayeen, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo soo noqday madaxweynihii hore ee Somaliland, kaasi oo magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Maantana war ka soo baxay xafiiska Muuse Biixi waxaa lagu sheegay in 2 maalmood oo baroordiiqa ay Somaliland gelayso, shaqaalahana la fasaxayo, islamarkaana wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin ama in shaqada oo dhan la hakiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhacday maalmo ka hor doorasho qof iyo cod ah, iyadoo weli tirinta codadka ay socoto. Hargeysana ama guud ahaan Somaliland deegaanadeedana bandow ayaa ka jiray oo isku socodka waa la yareeyey, gaadiidkana warkooda haba sheegin.
Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.